Wanaagsan, halkani waa Keynan. Qodobada caawa wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo baajisay banaanbixii beri Muqdisho ay ku qaban lahaayeen xubnaha mucaaradka dowladda. Xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Mudug xilli dil ay geysteen maleeshiya hubaysan. Militariga Soomaaliya oo degniin adag u diray gaadileyda ka shaqeeya gobolka Mudug. Soomaaliya oo maantay ku guulaysatay la wareegidda maareynta arrimaha xuquuqul insaanka iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintaas ka hadlay. Mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ka cabanaya faquuq uu sheegay in lagu hayo bulshada uu matalo. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ronaldo uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee bilyaneer ah.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Arbacaha, 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2025. Intii aa maqasheen oo dhammaystiran Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Mahadsaned Maxamed Axmed Sooman. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha warkaasi oo faahfaahsan ah. Warar soo baxay ayaa sheegaya in mar kale dib loo dhigay dibadbaxa mucaaradka ay qorsheynayeen, kaasoo ay doonayeen in beri ay ka qabtaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi ayaa waxaa la sheegay in mucaaradka lagu qanciyey inay dib u dhigaan, islamarkaana labada dhinacba oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba ay soo xulaan guddi ka shaqeynaya sidii banaanbaxaasi loo qabanayo. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in banaanbaxaasi lagu qabto garoonka Injineer Yariisow oo kubadda cagta lagu cayaaro, halkaasi oo ay ku sheegtay dowladda in la sugi karo amniga dadka banaanbaxaya iyo weliba mucaaradka ka qaybgalaya. Hayeeshee mucaaradka qudhooda waxay doonayaan in fagaarayaasha waaweyn ee Muqdisho inay ku qabtaan banaanbaxaasi. Hayeeshee dowladda ayaa arrintaasi guddiga ku sheegtay in ay ka shaqayn doonaan sida banaanbaxa loo qabanayo iyo weliba goobta lagu qaban doono. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda iyo weliba mucaaradka ay isla qaateen baajinta banaanbaxa beri, lagana dhigay toddobaadka soo socda Khamiistiisa, sida hadalka loo dhigay. Agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo weliba taliyaha booliiska Soomaaliya Sadiano ayaa arrintan ku guuleystay baajinta murashaxiinta mucaaradka banaanbaxa ay ku dhigi lahaayeen magaalada Muqdisho, iyagoona daqiiqadaha soo aadan la hadlaya warbaahinta. Sidoo kale warar kale waxay itibaaxayaan in mucaaradka lagula heshiiyey in hub waaweyn aysan ku qaadan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay mas-uuliyadda amniga ay wada qaataan ilaalintiisa dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Haddaba dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wax weliba wararkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana xiisada colaadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, xili maleeshiya hubaysan ay dad halkaasi ku dileen waa banaanka Gaalkacyo. Arrintan waxaan kala hadalnay Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan banaanka magaalada Gaalkacyo, xiisadana doonaya in la baajiyo ama la damiyo.
Arrinta tan Gaalkacyo ka taagan oo labada cidood u dhaxayso arrin soo jiitatay weeye oo aada iyo aad ujeedaa ilaa 3 bilood ku dhawaad soo jiitamaysay. Waxay ka bilaabatay arrintaasi dad arrintii maujeedaa Gaalkacyo oo maujeeda arrintii Golol ka dhacday oo magaalada la yidhaaho Tawfiiq iyo maujeeda Boqolooc ka dhacday ayaa halkan rag u soo rareen ayagoo uga dan leh Dhacday niman dhalinyaraha in la xabadeeyey oo ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa dhacday arrintaas. Marka si arrintaasi aysan u burburin, way xakameeyeen. Waxay yidhaaheen shirkaani markuu noo dhaco kabacdi waanu ka hadli doonaa. Dib baa loo dhigay ee wiilasha dhaawac yihiin. Sidaas darteed waxaa masana bilaabatay maalintii la ballamay maqribkii markay tahay in ay dagaal soo qaadeen oo niman meel iska fadhiyo, nin dhakhtara ay ku dileen, afar qofna ku dhaawaceen, ayagoo uga dan leh nimankaas inay burburiyaan shirkaas si aan looga gaarin nabad. Ilaa nabadaasi waxay ka hadlaysay Tawfiiq iyo Boqollo oo la kala haystay. Sidaas darteed arrintaasay kasoo horjeedeen, wayna burburiyeen arrintaas. Markay burburtay waxaa meeshaas soo galay labadii maujeedaa labadii gobol iyo niman dhaqankii maujeedaa labada gobol ah ayaa soo galay arrintaas. Marka waxaa dhacday oo ay sameeyeen shan qodob bay ka soo qaadeen. Shantaas qodob ayaa laba weliba laga soo qaaday labadii ninoo dhimatay, ilaa nin baa markii dambe dishay oo ka dambeeyey. Markii arrintaasi dhacday bay arrintaas soo galeen. Arrintaas markay soo galeenna waxbaa laga soo qaaday. Waxaa weeye arrimo badan oo ciidankii la kala qaaday. Ciidanka kala qaadideeda dadkii ishoryeelay, dadku isku meelna waa degan yihiin. Ciidankaas la kala qaaday, lagu khasbay ciidan federaala iyo ciidan labada gobolba ka socdo la dhex dhigay. Waxaa la yidhi horta faristi qodobka ugu horreeya ciidamada aanu kala qaadno, waana la kala qaaday. Markii la kala qaaday, dadna haddee nabad bay rabaan, dadna dadku qaarna dee waxa weeye inaysan meesha nabadaasi dhicin ayay uga danleeyeen. Sakuuma ay marka horeba usoo rareen oo arrintaa u baabi'inayeen. Marka sababtaasa waxaa dhacday guryo la galay iyo mawjeeda baabuur soo baxay oo dhex tegay.
Waa ku fahmay. Marka sababta hadda dilkan iyo buuqa iyo xiisadan dib u soo kiciyey, ma dil ka dhacayba mise arrimo kale oo aan la ogeyn ayaa ku hoos joogan?
Waxa weeye waxaa ku hoos jiro dhul la kala haysto oo dhulka mawjeeda hadda meesha xalay wax ka dhaceen oo ah Tawfiiq iyo Boqollo oo gabadhi ku dhimatay, rag isxabadaynahayo ay gabadhi ku dhimatay. Ayadana waa ka tacsiyeynay. Inaan ka tacsiyeynana waa xaqi, waa wax saxa ee qof dhintay annagu ma doonayno inaan mawjeeda wax leyno. Marka nimanka walaalaheena waxay ka soo horjeedaan oo ay hadalka u buunbuunaya in shirkii ay kansalgareeyaan. Wax saasna kuma kansalgaroobi karo oo dee waxaa laba maamul baaba u fadhido oo arrintaas inay ka gungaaraan gaaray. Marka sidaa darteed waxa weye waxyaalaha hadda maujeedaa aanu ka tirsanayno waxa weye hadalka in been lagu daro oo wax la buunbuuniyo waa waxa aan diidanahay, manan doonayno maujeeda inaan wax ku darno arrintaas. Wey arrinta aan maujeeda idaacada uga hadlayo oo aan runta ka sheegayno. Waxa weye dadku runtu lagama maarmaan wey. Waxa been ah ma socota, beenisaad male baa layidhi. Arrintaas waxa weeye beenisaad male, beenna wax markhaati iyo waxay u baahan tahay waxa runtahay iyo aragti dad badan inuu arkahay. Marka waxyaalahaas wey waxyaalahan ka hadli doono.
Marka haddii aanan arrintan si dhab ah loo gudagelin, soo suurtagal ma aha in dhibaato kale iyo dil kale uu ka dhaco, maxaa yidhahdaa, banaanka Gaalkacyo?
Adeer, waxa weeye laba arrimood oo kala duwan wey. Arrinna waa arrinta magaalada Gaalkacyo, arrinana waa arrin 3 sano socotay oo ka dhacday magaalada, labada magaalo aan kuu sheegay, Tawfiiq iyo Boqollo, oo ay labadaba iyagu hadda ku joogaan oo iyagu haystaan arrintaas. Marka sababtaasayba u diidan yihiin nabadaba. Annagu waxaan bilif garaysanahay inay nabadda u diidan yihiin midda dambe oo soo socoto ee midda Gaalkacyo. Qof walbaa ku khasban, ayaga keliya ma degana, ummad Soomaaliyeed oo kalaa degan ee laba maamul baa haysato. Arrintaasna ma hor istaagi karaan, qof hor istaagi karana ma jirto.
Dhegeystayaal, xiisadaasi waxay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana militariga Soomaaliya ayaa digniin adag waxa u diray gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha gobolka Mudug, xili halkaasi la doonayo in lasoo laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Axmed Soomane.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa digniino iyo awaamiiro adag Waxay duldhigeen dadka shacabka ee ku nool koonfurta gobolkaas iyo sidoo kale gaadiidayda kala duwan ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere ee gobolkaas. Cabdiraxmaan Cali Daahir Arkey, taliyaha saldhigga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaaciyey awaamiiro iyo degniino adag oo lagu soo rogay dadka shacabka ah iyo gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere, ku socota bulshada degmada Xarardheere, og maamulka degmada Xarardheere, ku socoto gaadiidleyda degmada Xarardheere. Ujeedo: digniin iyo awaamiir. Bulshada Xarardheere waxaa mamnuuc ka ah oo loogu digayaa: 1, hub aan lagula jirin difaac in lagu dhex haysto degmada. 2, aroos aan laamaha amniga aysan ka warhayn. 3, caweys iyo ciyaar xilliga habeenkii ah. Gaadiidleyda waxaa looga digayaa: 1, soo qaadista iyo ka ganacsiga maandooriyaha. 2, soo qaadista mootooyinka labalugaaleyda fekon. 3, la macaamiltanka cadowga nooc kasta ay noqoto. 4, isticmaalka waddooyinka ka baxa ama soo gala degmada Xarardheere ogeysiis la'aan. 4, qaadista xubnaha, qaadista xubin ka tirsan colalka jooga Xarardheere ama shakhsiyaad aan la ribood hayn. Busteejooyinka waxaa looga digayaa inaysan qaban alaab aysan ka warhayn ama aysan iska baarin marka hore. Waxaa si gooniya looga digayaa gaadiidleyda isticmaasha marinada cadowga haysto ama dhex degan cadowga in laga qaadi doono tallaabo militari oo adag haddii lagu helo calaamado muujinaya macaamiltanka cadowga. Bulshada reer Xarardheere waxaan ku codsanayaa in ay la shaqeeyaan amniga.
Si kastaba, awaamiirtan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug ay bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Markana Soomaaliya ayaa markaan ku guuleysatay la wareegidda maareynta arrimaha xuquuqul insaanka ee gudaha dalkeena Soomaaliya laga diyaariyo. Sumey Daahir Salaad.
Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar muhiim ah oo Soomaaliya ay kula soo wareegayso maareynta madaxa bannaan iyo waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, kaas oo Soomaaliya ay ka maqneed tan iyo sanadii 1993-kii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay kulankii loogu codeeyay ee ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa meesha ka saareysa soo magacaabista khabiirka xuquuqul insaanka oo dalkeena loo soo magacaabi jiray labadii sannadoodba mar.
Alxamdulilah, maanta waa guul aada Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qofood oo comment ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka ee ayada riboortayaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama aan dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato, alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya riboortiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, riboortigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan counsilka xuquuqul insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guulaysata. Alxamdulilah washukru lilah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo kambeenka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqaynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Qadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iidi iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday.
Guushan ayaa qayb ka ah guulaha isdabajooga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay fagaarayaasha caalamka, iyadoo horey ay Soomaaliya ugu guuleysatay qaadista cunaqabateyntii hubka iyo deyn cafinta, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowlada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ambasador Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, oo hogaamineysa wafdiga Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Jeneefa, ayaa tallaabadan ku tilmaamtay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Ma isla arrintan ayaana ku guda jirnay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay Soomaaliya oo maanta lasoo wareegatay warbixinada asaasiga iyo xuquuqul insaanka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal xoogan gelisay sidii Soomaaliya ay ula soo wareegi lahayd waxyaaba ay xaqa u leedahay oo asaasiga ahi marka hore gudaha Soomaaliya looga sameyn jiray. Waxa uu sheegay burburkii dalka soo gaaray kadib ay arrimaha noqdeen mid Qaramada Midoobay ay maamuleysay. Waxa uu sheegay in mar weliba ay dadaal xoogan u geli doonaan wax weliba oo Soomaaliya kaga maqan caalamka intiisa kale sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxa uu sheegay in wasiirada iyo xukuumaddaba ay dadaal uga jiraan sidii mar weliba ay u soo saari lahaayeen warbixino la xiriira arrimaha bini'aadanimada oo saxda ahi ee gudaha dalkeena Soomaaliya quseeya. Hayeeshee ra-isul wasaare Xamsena dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaateen in Soomaaliya ay la soo wareegto warbixinta xuquuqul insaanka. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed qudhooda ay kaalin buuxda ka qaateen arrimahan iyo weliba garab istaag ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda Soomaaliya iyo madaxdaba, siduu hadalka uu dhigay ama qoraalka lagu sheegay ra-isul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxay. Markaana haddaynu eegno, Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxay kala seexdeen heshiisyo ku aadan amniga iyo weliba qolo ka mid ahay waxbarashada. Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka amniga dalkaasi Uganda. Labada mas-uul ayaana kala saxiixday heshiis ku saabsan amniga iyo sidoo kale arrimaha socdaalka. Heshiiskan oo la xiriira xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo sidoo kale socdaalka ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku xoojiso iskaashiga amniga gobolka. Munaasabadda saxiixa heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Cali Dhuxulow iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda iyo mas-uuliyiin kale, iyadoon la filayo in heshiiskan cusub ee dhex maray labada wadan uu wax badan ka tari doono la dagaalanka dembiyada abaabulan, argagixisada iyo sidoo kale hagaajinta nidaamka socdaalka ee labada dal.
Waxaa maanta la saxiixay oo lagu guulaystay in la saxiixo, laisku afgartay heshiiska waxbarashada oo labada wasaaradda waxbarashada ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiiska u dhexeeyo amniga, labada wasaaradood ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixday immigration management. Waxaa isaga maanta ahayd oo wadahadal fiican laga galo, meel fiican marayo, heshiiska shaqaalaha oo labada wasaaradood shaqada iyo shaqaalaha iyagana ay ka wada shaqay doonaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo iyagana pipelineka kusoo jiro oo labada dowladood ay ka wada shaqay doonaan oo ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah caafimaadka, cimilada iyo deegaanka, maaliyadda iyo bangiyada, tayada iyo heerarka badaha, shaqaalaha iyo heshiiska ama shaqada shaqaalaha ama laybarka, maamulka qaxootiga. Intaas waa inta kooban.
Si kastaba haatee, xiriirka u dhexeeya wadamada Uganda iyo Soomaaliya ayaa ahaa waayihii dambe mid aad u sii xoogeysanayay, iyadoo ciidamo fara badan ee Ugandana ay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana ciidamada Uganda waayihii ugu dambeeyay ay qayb ka ahayeen dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Uganda oo isgarabsanaya ay ka saareen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Markaana haddaynu eegno, nabadoon ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay faquuq kala kulmaan dadka uu matalaadiisa u hayo, islamarkaana fagaaraha siyaasadda wax badan kaga maqan, sidau hadalka u dhigay Cabdiciis Siciid Beereed.
Dhibaatadana lagu hayo haddii maaragtay waxa weeye waa dhibaato culimo iyo caamo iyo dowlad iyo shacab midaysan weeye. Beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Haddii beenta intaas lagu sii daayo, ummadda lagu sii daayo, ummaddu way halaagsamaysaa, waayo culimmadii Ilaahay muxuu dirsaday?
Cabdiraxmaan Xareed Diiri Yuusuf Oo ka mid ah waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dadka uu ka dhashay ay la kulmayaan faquuq, isir nacayb iyo dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Xareed waxa uu tilmaamay in bulshada uu ka soo jeedo ay degaan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, ayna la kulmayaan tacadiyo kala duwan oo isugu jira faquuq, xuquuqdooda siyaasadeed oo la duudsiiyey iyo arrimo kale. Waa kan Cabdiraxmaan Xareed Diiriyi Yuusuf oo ka hadlaya waxa uu ka cabanayo.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaan ahay beesha, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xareed, waxaan u dhashay beesha Tumaalada, gobolka Laascaanood. Waxaan ka cabanaynaa haddii aan beeshaa nahay xumaanta nalagu hayo. Haddii aan wax ka sheego, waxaa ka mid ah in dadkayagii la qaybsaday. Waxaan nahay ummad firidhsan, in dadkayagii la qaybsaday. Taa micnaheedu waxay tahay in maaragtay magaca iyagu uu adduunka ka dabargo'o oo nala waayo, aanu meesha ka baxano. Xumaanta nala hayo, nalagu hayo, waxaa ka mid ah waxaana ummadta kooran weeye. Dhibaatada caynkaasoo naloo geysanayo oo beenta ah, beenta intaa leeg culimo iyo caamo way isku raacsan yihiin. Beentu waxay ka mid tahay toddobada dembi oo kabaa'irta oo waaweyn bay ka mid tahay. Dhibaatada nalagu hayo haddii maaragtay waxa weeye waa dhibaato culimo iyo caamo iyo dowlad iyo shacab midaysan weeye. Marka saas darteed waxa weeye, waxaan kaloo sheegayaa hay'adaha, matalan tusaale markaan bixiyo, hay'adaha dalka maaragtay jooga ee dadka qaadanaya, magaca iyagaa lagu dhoofaa, magaca tumaalada lagu dhoofaa, oo qofkii waa loo tegaya, tumaal baana baa odhanayaa, markaa waa la qaadaya. Waxa kale oo jirta, waxaanu nahay ummad la doonayo magacooda. Marka matalan laga hartilaanka, dhinaca hartiga magaca iyagu kama shaqeeyo, laakiin meesha la yidhaaho Somaliland, beesha tumaalada la leeyahay, magaca iyagu shaqaynaya. Dowladdii ka dhalatay Laascaanood ka dhalatay, golihii shacbiga waana laga qadiyey. Saas darteed haddiina laga qadiyey golihii shacbiga, annaku waxaanu nahay Somaliland baanu nahay. Somaliland dadna ictiraafsan weeye, waa dad dowladda aan culimo iyo golaha shacbiga waxbaanu ku leenahay. Marka saas darteed waxaan dowladda Turkiya weydiinayaa, aan u sheegayaa, waxaanu nahay ummad firidhsan oo dalkoodii hooyo aan waxba ku lahayn oo muslim iyo gaalo lala dagaalamay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Turkiya in nala dejiyo oo naloo yimaado oo maaragtay nala dejiyo, nala caawiyo. Taasaan ka codsanayaa dowladda Turkiya. Cabashadaydu waxay tahay, waxa weeye, 60kii dowladdii Soomaaliya u dhalatay, golihii shacbigu shirbu isugu yimi. Markii waa dowladda Soomaaliya, markii golihii shacbiga gole u horreeyey wey, fadhigii u horreeyey oo qabsooma weeye golaha shacbiga. Markuu isugu yimi shirkii, nin baa hadlay, wuxuu yidhi: haddii aynu xukunkii qabsannay oo dalkii hananay, wain dadkan dhibaatada lagu hayo wain laga daayaa. Nin baa ka daba kacay, wuxuu yidhi: dadkani waxay ka dhigan yihiin dhagax dhulka ku dhaaban oo hoostiisa qudhaanja godku leedahay, haddii la qaado waa figaasaya, u taagalimayna dhagaxooda ha saaraada weye. Marka go'aankii nalaga qaatay 60kii wakaa. Dowlad baanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa shacbigaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa culimmada ka hadli weyday, maadaama dad islaama la yahay. Waxaa weeye, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamu khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ka baqa fidmo baa la yidhi shakhsi idinka mida samaynayo, haddaad qaban weydaan waxaa imanaysa masiibaan isagii ku koobnaanay. Dee waa xumaantaa laysku raacsan yahay wey, xumaantaa laysku raacsan yahay, dowlad iyo shacab, culimo iyo caamo, go'aankana laga qaatay wey. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka culimada sheeganaya in maaragtay iyo waxgaradkaba in laga daayo dhibaatada, in dadkayga naloo daayo alla kala sheeganayo. Sidaa aanu sheegay, qolo weliba dadkii wixii dhex deganaabay waxay tihi annagaa tihiin. Beentu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Haddii beenta intaas lagu sii daayo, ummadda lagu sii daayo, ummaddu way halaagsamaysaa. Waayo culimmadii Ilaahay muxuu dirsaday? Wuxuu dirsaday inay nahyi cani munkar baa Ilaahay u dirsaday. Haa, kuntum khayra ummatin ukhrijat ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani munkar tu'minuuna billah. Ummad la soo saaray, ummaddii Nebi Maxamed baa u khayr badan. Khayrka maxay ku heleen? Samaantana way issaaraan, xumaantana way iska reebaan. Markaa saas darteed culimmadii hadday ka hadli weyday, waa go'aan laga raali dowladii shacab la isku raacsan yahay wey.
Dhegeystayaal, warkabeena waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye Makanaan. Akhbaaraadka dibadda haddaynu aadno, Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee noqda bilyaneer kadib markii lacagtiisii la sheegay in ay gaartay 14 bilyan. Waa lacagta faa'iidada ah ee iminka u seefgaraysan sida hadalka loo dhigay. Warbixintan oo diyaariyay Bloomberg Sports oo kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Cristiano Ronaldo hantidaasi hadda la xisaabiyey ee savinka ama keydka ugu jira uu yahay miduu ku sameeyey xayeysiimada, mushaaraadka iyo weliba gunooyin kale oo uu ka helay shirkado kale oo uu, maxaa la yidhahdaa, Heshiisyo la galay. Sidoo kale waxaa jirta, sidoo hadalka loo dhigay, in dhaqaalaha ugu badan uu ka helay dhanka Sacuudiga markii uu bilaabay in halkaasi uu ka cayaaro horyaalka ka soconaya Sacuudiga weeyaane. Carabta ayaa waxaa la sheegay in Ronaldo ay siiyeen malaayiin doolar, taasoo ka dhigtay in bilyaneer uu noqdo ama xidigii ugu horeeyey ee magaca bilyaneerka qaata. Sidoo kale waxaa la sheegay in iminka ganacsato ama ganacsi waaweyn uu u soconayo, kaasoo caalamka qeybo ka mid ahay uu ku leeyahay, sida hadalka loo dhigay Cristiano Ronaldo. Waxaa la sheegay wadankiisa Bortuqiiska iyo weliba Ingiriiska iyo Spain oo uu kasoo cayaaray halkaasi uu ku leeyahay hoteelo waaweyn oo five star, sida hadalka loo dhigay, iyo weliba shirkado sameynaya, maxaa la yirahda, xayeysiimo iyo weliba howlo kale oo caalamka u qabta. Lacagahaasi intaasi ayuu ka helay, balse waxay tilmaamtay warbixinta majalada Bloomberg in dhaqaalaha ugu badan uu ka helay dhanka Carabta, maadaama xayeysiimo badan halkaas uu ka helay, dhaqaalo badanna uu ka sameeyey. Iminkana weli shirkado uu kula jiray heshiisyadaasi, suurtagal ah inuu noqdo mid bilyaneer fog ama lacag 14-ka bilyan hadda haysta in ka badan inuu helo dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo aadan ee 2026. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.